Siyaasiyiinta ayagaaba isu baalxooftay inta bannaanka isu istaageen dan Soomaaliyeed iyo dan ummadeedna in laga shaqaynayo oo malaynaye. Dhallinyaradu waqtigan inay tahriibaan ma ahayn, laakiin waxaa daruufaha qasbay. Ninkla dowladdoodii baa ka gaabisay, isbeddel bay rajaynayeen. Qof ma jiro waddankiisii waddan kale ku doorsanaya ilaa inay daruufo qasbaayaan oo ninka la yidhaahdo wax ku qasbaayo oo kaas garanayo inuu qofkaas waddankiisi ka cararo waa dhibaato keentay inay jirto maahane. Waxaa ku qasbaya dhallinyarada waddankii shaqa la'aan baa ka jirto. Waxaa ka jirto kii xitaa wax soo bartay oo maxay tahay ninka la yidhahda maanta hadaa shahaadadaada ku meel marna in waddankii ay ka jirto barnaamij iska magaciisiya oo qof walba la jab dambeyninayo oo aqoon aan wax lagu helen oo shahaado aan wax lagu helen oo in adeerow baal ay talinayso siyaasaddii ninka la yidhahda dadkii hoggaanka ee noo ahay oo madaxda ahay oo siyaasiyiinta ahay oo maamul goboleedka ahay oo heer federaal maalinba oo midka kale midka lugta ku dhegan yahay oo wax isbedela aysan jirin, oo kii maanta rajo laga qabayo lasahay isagaa wax bedelaaba oo waxa waaye isla waddadii shalay maraayo. Waxaa quus bay noqonaysaa dhallinyarada mustaqbalkoodu. Ninka dhallinyarada wuxuu fursad haystaa inta uu dhallinyarada yahay. Haddii intaa uu shaqaysan waayo, maxay tahay ninka la yidhahdo ama wax meel dhiga waayena, waxaa dhici doonto in wuxuu ka cararayaa inuu mustaqbalka ama xamaali noqdo ama magaciisa noqdo. Soo intuu dhalinyar yahay qof walba inuu xamaasho ama meel xamaalkiisa wax ka gooyo inuu helo. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij xiisihiisa leh, waana caqabad taagan oo u baahan maxay tahay ninka la yidhahdo xalkeeda in si maxay tahay ninka la wada jir ah oo loo raadiyo oo dowladdu ay hormuud u tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof ma jiro waddankiisii waddan kale ku doorsanaya ilaa inay daruufo qasbaayaan oo ninka la yidhaahdo wax ku qasbaayo oo kaas garanayo inuu qofkaas waddankiisi ka cararo waa dhibaato keentay inay jirto maahane. Ma jiro qof dheeldheel inta waddankiisa isaga taga waddan shisheeyo oo waxa dhibaato ka sokeeyo, bad la maraayo, dhibaato ka sokeeyo, magafa ka sokeeyo qof aadayaa ma jiro, laakiin dhibaataa jirto. Waxaa ku qasbaya dhallinyarada waddankii shaqa la'aan baa ka jirto. Waxaa ka jirto kii xitaa wax soo bartay oo maxay tahay ninka la yidhahda maanta hadaa shahaadadaada ku meel marna in waddankii ay ka jirto barnaamij iska magaciisiya oo qof walba la jab dambeyninayo oo aqoon aan wax lagu helen oo shahaado aan wax lagu helen oo in adeerow baal ay talinayso. Adoo waxaa waaye laga yaaba inaad PhD wadato ama ninka la yidhahda aad dhibilbaaj tahay, intaa waxbarasho raadsato oo niman waxba soo barana ugu yaraan dugsi sare wato amaba aan waxba wadano inuu macallin kuu noqdo laga yaaba ama maamul kuu noqdo ama meesha kugu arrimiyo kugu takrifalo shaqadaadi oo kugu dambeediyo. Soo sidaa darteed dhallinyaradu waktigan inay tahriibaan ma ahayn, laakiin waxaa daruufaha qasbay. Ninkla dowladdoodii baa ka gaabisay, isbeddel bay rajaynayeen. Anigu weligey sanadka sanadaha hadda lagu jiro ka hor ma aanan rajay jira. Waxaan is dhihi jira waddankan dib buu usoo hagaagayaa, xaaladdu way soo fiicnaanaysaa, maalinba maalin ka dambeeya waa la soo bedelmayaa, xaaladdu way soo qurux badnaanaysaa, niyadda khayr u sheeg. Ilaa intaa niyadda khayr ba u sheeg baan ku hayay. Wallaahi sanadkan hadda lagu jiro ka hor wallaahi weligay inaanan ku fekerin inaan waddankayga inta ka baxo aan waddan dibadeed aado. Ilaa haddana niyaddeeda habeen kasta waa ku seexdaa niyoo xaggaad ninka la yidhahdo aad markaan baasha ka raadisaa xagga. Waxay noqotay inaan xataa dad la xiriiro dibadaha joogo idhahda warnimayow meel ii sheego u fudud xaggaa laga baxaa ama sidaa lagu baxaa. Soo waddankii markaan waxba isu soo bedelayn oo markasta aad niyadda ku hayso waxbaa soo bedeli doono, waxbaa roonaad doono, xaaladdu way magaciisanaysaa, dibna ay usii murgayso. Maalin walba aad arkaysa waxyaabaha ninka la yidhahdaa rajabeelka dhacayo oo siyaasaddii ninka la yidhahdaa dadkii hoggaanka ee noo ahay oo madaxda ahay oo siyaasiyiinta ahay oo maamul goboleedka ahay oo heer federaal maalinba oo midka kale midka lugta ku dhegan yahay oo wax isbedela aysan jirin, oo kii maanta rajo laga qabayo lasahay isagaa wax bedelaaba oo waxa waaye isla waddadii shalay maraayo. Waxaa quus bay noqonaysaa dhallinyarada mustaqbalkoodu. Ninka dhallinyarada wuxuu fursad haystaa inta uu dhallinyarada yahay. Haddii intaa uu shaqaysan waayo, maxay tahay ninka la yidhahdo ama wax meel dhiga waayena, waxaa dhici doonto in wuxuu ka cararayaa inuu mustaqbalka ama xamaali noqdo ama magaciisa noqdo. Soo intuu dhalinyar yahay qof walba inuu xamaasho ama meel xamaalkiisa wax ka gooyo inuu helo oo uu ninka la yidhahdo u dadaalayaa. Waan rajaylahay dowladdeenu inay waxa waaye cabashada dhallinyarada iyo baahiyaha taagan iyo waxyaabaha hoosgaraynaya in waddankii laga cararo inay wax ka qabato oo hoos u fiiriso oo dhallinyarada u diirnaxdo. Aad baan u rajaylahay. Imase muuqata inay taasu waxa waaye loo soo jeedo maanta. Siyaasiyiinta ayagaaba isu baalxooftay inta bannaanka isu istaageen dan Soomaaliyeed iyo dan ummadeedna in laga shaqaynayo oo malaynaye. Waa lagu qasba kolley dhallinyarada. Ma idhaa hadda waxaan jooga u idhaahnay ima muuqato. Waxaa waaye ilaa intaasoo sano wixii anigu baan islahay beriyaa waddanku soo hagaagi doonaa, anigiiaba hadda quus taagan oo ma jirta maanta sabab aan u idhahdo dhalinyarada Soomaaliya waddanka ha joogeen oo waxaan hadda u haayo ama aan u ballan qaadayo oo meeshii yaallaanba iska jirin. Marka waxaa haddaan arrinta soo koobana, waxaa dhallinyarada waddanka ka cirdana waa shaqa la'aanta iyo nidaamkii waddanka oo isku dhex yaacsan iyo rajo la'aanta muuqato.